Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran ee Muqdisho ka qabsoomay 6dii iyo 7dii bishan waxa uu aasay rajadii Axmed Madoobe, waxaana shirka lagu aqoonsaday SSC Khaatumo. Golaha wadatashiga qaran wuxuu isku raacay in wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay keento talo iyo soo jeedin xaaladda maamul ee Jubbaland si waafaqsan dastuurka iyo sharciyadda kale ee dalka, si loo helo nidaam dowlad goboleed sharci ah oo ka hana qaada deegaanadaasi. Golahu sidoo kale wuxuu si wada jira isugu raacay in SSC Khaatumo tahay xubin rasmi ah oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan tani waa natiijada safarkii nabadda iyo midnimada ee ra'iisul wasaaruhu ku tegay Laascaanood horraantii bishii Abriil.
Sheegayaa in SSC Khaatumo ay tahay maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sida ku cad qodobka lixaad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, waxaa wasaaradda arrimaha gudaha lagu faray inay soo dhisto maamul sharci ah oo ay Jubbaland yeelato, maadaama halkaasi uu ka jiray firaaq maamul wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar 2024 ilaa maanta. Muddo ka badan 13 sano, Jubbaland waxay ahayd maamul aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed, waxaana xilliyo kala duwan loo sameeyey tanaasul, iyadoo la eegayo xalka la iskana indhatirayo xaqa iyo xuquuqda ay dadkaasi leeyihiin. Rajadii ahayd in Jubbaland ay noqon doonto tiir muhiim ah oo lagu xoojiyo dowladnimada Soomaaliya ma aysan suurtoobin, waxayna Kismaayo noqotay saldhig laga abaabulo siyaasad jidiyo jahdiid ah, iyadoo horay Axmed Madoobe loogu eedeeyey inuu yahay wakiil u fadhiya dowlado shisheeye Kismaayo, mar walbana ka shaqeeya dhibaatada dadka Soomaaliyeed iyo hagardaamada dowladnimada dalka. Maamulka Jubbaland waxaa si rasmiya loo dhisay sannadkii 2013dii, waxauna ka kooban yahay saddex gobol oo kale ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Guud ahaanna marka laysku daro saddexdaasi gobol waa ilaa iyo 15 degmo. Taliska Axmed Madoobe waxaa gacantiisa ku jira oo uu maamulaa keliya laba degmo. Hadda waa laba degmo, waana Kismaayo iyo Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Iyaga dhexdoodana waa halaqgaleen, dadkuna iskuma gudbi karaan, waxayna dadku dhibbana u yihiin khawaarijta Al-Shabaab iyo maamul xumida ka jirta taliska Axmed Madoobe. 13ka degmo ee kale kama taliyo, weligiisna ma uusan booqan. Gobolka Jubbada Dhexe guud ahaantiis waxa uu gacanta ugu jiraa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Shacabka ku nool lixda degmo ee gobolka Gedo hore ayay isaga diideen xukunka iyo nidaamka Axmed Madoobe, waxayna u arkaan mid aan sharci ku dhisnayn. Haddii Axmed Madoobe maamulka uu dhaafsiin waayey Kismaayo iyo Afmadow, sooma habboonaa in bulshada reer Jubbaland taageeraan isbeddelka iyo qorshaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka? Maanta Jubbaland waxay haysataa ra'iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland, dadkana uga laxo jeclo badan Madoobe. Hirgelinta maamul cusub oo ka hana qaada Jubbaland waxay dowladda Soomaaliya iyo shacabka reer Jubbaland u suurtogelinaysaa inay iska kaashadaan dib u xaraynta deegaanada ku jira gacanta kooxda khawaarijta oo ay ugu horrayso caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale.